Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay goob fagaaro ah oo ku taala gobolka Baay ku toogteen nin horay dil u geystay. Rabno Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa goob fagaara oo ku taala deegaanka Buulo Fuulay ee gobolka Baay waxa ay ku toogteen in lagu eedeeyay in uu horey qof shacab ah dil ugu geystay deegaankaasi. Nuur Isaaq Aadan ayaa Al-Shabaab waxay ku fuliyeen xukun dil toogasho ah, waxaana goobta toogashada ka dhaceysay ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay goobta. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Nuur Isaaq uu si bareer ah u dilay nin lagu magacaabi jiray Adow Naxariis Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Buulo Fuulay ee gobolka Baay, sidaasina lagu toogtay. Toogashada dilka oo ay fulisay Al-Shabaab ayaa waxaa ku soo aadeysaa xilli shalay laba nin iyo gabar ku fuliyey xukun garbaash iyo mid gacanka goyn ah, waxaana xukunkaasi uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhowr mar sidan oo kale deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka ugu fuliyey xukunno kala duwan oo isugu jira dil, toogasho, garbaash iyo gacanka goyn, waxaana xukunadaas lagu fuliyey dad kala duwan oo lasoo eedeeyey.